Bir buu sitay, deetana adigu nabaradii buu igu bilaabay. Markuu igu bilaabo saddex jeer igu dhuftay, waan isla kacnay.
Inay ciilaan ay rabeen nolosha igu ciilaan dhiiggan mujedin.
Oo ah in ninkan maxay tolay inaa la cunsuradeeyo, wax la bahaleeyey. Ilaahay oo aakhira su-aasha waa la isweydiinayaa. Ilaah aanan caafimaad helin oo aanan xiniyaha ka dhalin noloshayda ma arag. Wuxuu yahay ma aqoon, meel uu ka yimi ma aqoon, garanba maayo.
Xabsigaan isku diyaariyo waa muuqaalkeeda ku macasalaameyn.
Haa, waa gurigaan deganay.
Waa gartay.
Gurigaan deganay weeye. Qolkayga ayuu kusoo horreeyey. Markaa wiilku albaabku furay. Markuu albaabka sidaa u furay qolkayga, albaabka dabaddana uu ka soo galay. Albaabka dabadda isagaa iska soo furay, qolkayguu soo galay. Laydhku maxay toolay sidaasoo kale u taabtay qiiqdii. Markaa albaabkan ayaan ku toosay.
Si fiican.
Sidaadaan u eegay iyo maxay toolay warwaa iyadii iyo dagaalkiibaa isxigay.
Waa gartay. Marka albaabka, labada albaabba isagaa iska soo furay oo soo dhaafay, cid ka furtay ma jirin?
Guriga waxaa dhalinyaro maxay toolay iskuula taga, qaar shaqo tagaan ayaa guriga degan oo ila jooga oon adeer u ahay. Marka dhalinyarada furo qura naga dhexeeya, oo maadaama guryaha furayaashooda maxay toolay inta badan aan la kookoobiyeysan oo iska yaalaan. Anu waayo guriga markaa dacsadaan u gelinaa si qofka yimaada markaa isaga furo.
Si fiican.
Marka hadda ilaa waqti xaadirkan anigu ma garanayo horta furaha siduu wiilku ku helay.
Waxaa u suurta gashay furihii tacsada isu gelin jirteen oo qofba mar qaadan jira oo banaanka yaalla inuu helo oo uu sidaa kusoo furto kusoo galo.
Inuu iskaga soo furo.
Waa gartay.
Soo galay, bir buu sitay, deetana adigu nabaradii buu igu bilaabay. Markuu igu bilaabo saddex jeer igu dhuftay, waan isla kacnay. Dhiiggii baa indhaha iga qariyey. Kabacdi deetana wiilkii dig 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 digtii dabadda iyo meeshaasu malaabo cararay.
Marka yaa kula
Anigu markaa yaa walaal.
Xilligaas yaa kula joogay oo kula dhaawacmay? Sidee baase isaga wax u gaareen wiilka kale oo kula dhaawacmay?
Wiilka kalena birta dhowr jeer buu ku dhuftay.
Haye.
Markaa dhiiggii markuu aniga wejigayga qariyey, in uu wiilka kale hurdana aanan ogeyn, dibaddaan u cararo xagga jaarka baan idhi, war bal ambalansii waca.
Haye.
Laba dumara baa igu soo degay oo Allah hayaa hayaa, dhiiggan waa maxay? Bismillahi raxmaan raxiim. Intii ay maxay toolay aan telefoonadii daydayayna, haddana gurigayga qaylo kale ka maqlo.
Waa gartay.
Dib baan ugu soo cararnay, dibtaan uga soo cararnay iyo ninka ordaya ee na dhaafay baanu kulannay.
Marka adigu guriga waxaa ka baxday markii nabaradu ay kugu dhaceen ninkii oo guriga ku jiray. Intii aa banaanka ku maqnayd oo dariska ku maqnaydna, wiilkii kale oo guriga kula joogay buu intii gacan saaray oo dhaawacay.
Ayuu gacan saaray.
Waa gartay. Muxuu ku hubaysnaa ninkaa idinsoo weeraray? Muxuu ku hubaysnaa?
Inaadeer, wuxuu ku hubaysnaa horta maxay toolay nabaradu deg deg qof hurdo marka laga sasiyo horta wax badan ma kala garto.
Waa gartay.
Birtii askartu qaadeen waxa weeye birahan qasabadaha ee birahan baanada ah ee saa loo wareejiya qasabadaha lagu furo.
Waa gartay.
Midida yaru qoorta igaga sarsarayna waa tan karaatoonta iyo lagu jarjaray inta badan shaqooyinka loo qaato.
Waa gartay. Marka qasabad iyo mindidaa yar buu ku hubaysnaa. Ninkaa wax aqoona oo hore oo aa isu lahaydeen ma jirtaa?
Inaadeer, wallahi uqsimu billah inaanan weligay noloshayda ma arag wiilka wuxuu yahay ma aqoon. Markii uu askartu macal noo timi ee ayna waraysanaysay, waxay nagu yidhaahdeen qofku muxuu ahaa?
Haye.
War qofku baanu ku nidhi niyow qof maxay toolay madow buu ahaa. Albaabka iyagaanu ka soo galay.
Maxaad daniyeysaa marka inuu idinku soo weeraray mar haddii aysan jirin aqoon hore oo idinka dhexaysay?
Inaadeer, markaas horta waxba waanu ka garan weynay. Wiilkii markaan ku uri war beladan maxay ahayd, isna wuxuu adeer garanba maye, maxaa inagu dhacay, muxuu ahaa wuxuu dadkii meesha kusoo daadegay, war maxay ahaayeen, wuxuu muxuu ahaa? Aduu ambalaas baana qaaday, dhakhtarkii baan tagnay deetana.
Waa gartay.
Dhakhtarkii markaanu tagnay ee nala soo dhedhayey ee ay meelaha labadii ahayd ayaa wiilalna soo booqanaya maxay toolay video i tuseen.
Fideogii bay igu yidhaahdeen, war de ninkaas baa waxaa sheegaya oo wakaas. Kaasaan ku war ninkii ila dagaalamay waa ninkaa. Dee niyo xalay toolane Facebookyada wax kale ayaan ku arkay inaadeer.
Oo ah?
Oo ah in ninkan maxay tolay inaa la cunsuradeeyo, wax la bahaleeyey. Ilaahay oo aakhira su-aasha waa la isweydiinayaa. Ilaah aanan caafimaad helin oo aanan xiniyaha ka dhalin noloshayda ma arag. Wuxuu yahay ma aqoon, meel uu ka yimi ma aqoon, garanba maayo.
Marka sababa qof iidin isarag hadduusan riyo kugu arag, hadde waxaa ku cunsureedaysaaba ma jirto. Laakiin waxaa igu maqaala ah.
Markii dambe tana xaafadda waan waraysanay. Waxa markii aanu isku soo noqonay ee dee dhakhtarkii ee wixii ay kala degeen ee meelaha ay ahayd 7dii fiidnimo ee dadkii xaafadda noo yimaadeen, waxaa la yidhi niyo wiilashan uu dhaawaca wiilka kale wiil walaalkii oo ka weyn ayay iskuul wada dhigan jireen.
Waa gartay.
Waa sida aniga shalay toole la ii sheegay ee dee xaafaddu ii sheegtay. Markii ay maxay toolay arrinkani dhacay ee ay maqribadii ahayd, waxaa la yidhi wiilkaas jaajar baa ka lumay. Wuxuu yidhi jaajarkaygii, wiilka kalea ku yidhi jaajarkaagii niyo meel baan ku arkay. Iyo qofkaad ku aragtay iigu caddee, iyo inaad magaalada waa laga wada iibsadaa jaajarada ooda waa isku wada noocee, ee anigu wiilka odhan maayo bahalka waad xaday.
Soomaali horey bay u tiri, haddii aad aragto nin gacmaha dhiig ku leh ama dhiig ka daadanayo, isla markaana dhibaato loo soo geystay, weligaa ha rumaysan ilaa aad ogaato wax uu kasoo tegay. Laga yaabo in uu meyd kasoo dul tegay. Maalnimadii shalay nin baa baraha bulshada qabsaday isagoo ma taqaannaa sheegay in la cunsuriyeeyey, dhibaatana loo geystay, isla markaana raggii cunsuriyeeyey uu ka aarsaday. Waa ku dhahayay ciil waxaan ka biday inaan jeel aan u galo oo xabsi aan u galo. Marka arrintaasi waxbaa ka daba yimid. Nimankii uu weerarka uu ku qaaday isaga ee uu sheegay inay cunsureynayeen yaa Shiine Culay wareysi la yeeshay. Waxaa laga wareystay falka qaabka u dhacay. Waa raggii wax ku dhacay mid ka mide. Waxay ka warrameen qaabku u dhacay falkan isaga ah iyo xilligu u dhacay iyo ninka aqoonta u leeyahay. Wuxuu ka warramay ninkan haba yaraatee wax aqoon ah inuusan u lahayn, iska badaa cunsuriyene. Uu yidhi weligay ma arag, waxaan igu horreysay markii mataqaana anigu hurdo uu mataqaana guriga uu noogu soo galay, xitaa ma naqaan qaab uu guriga uu kusoo galay iyo furayaasha meesha uu ka helay. Isla markaana leyrkii uu daaray iyo waxaa igu xigay weerarka mataqaana igu soo qaaday, kaasi oo aan la dhul dhacay. Kadibna waxaa iigu xigay isbitaalka intii la ii qaaday muuqaalo baraha bulshada lagu faafiyo laleeyahay waa la cunsureeyey, isla markaana isagana wuu aarsaday. Waxaa kale oo uu faafiyey ama uu faahfaahiyey ficilkan isaga ah ee ninkan mataqaana uu shalay uu sheeganayay ee ahaa cunsuriyadda inaysan waxba haba yaraatay aysan ka jirin, uuna ku dhaartay in ninkaasi wax aqoon ah uusan u lahayn, xilli uu imaaday, meeluu ku nool yahay iyo cidda uu yahay midna inuusan garanaynin, balse uu arkay oo keliya weerarkan xilliga lagu soo qaaday. Laakiin saasoo jirto haddana wuxuu sheegay inankiisa inay iskuul wada dhigan jireen oo mataqaanaa hadda ka hor uu ku yiri jaajar baa mataqaanaa laga qaaday. Kolley muuqaalka ku daawan doontaa. Jaajar baa laga qaaday, yaa iga qaaday? Asagana uu yiri ma garanayo, laakiin wiilkaas cadaanka ah baa mataqaanaa jaajar yaa gashanaya boorsadiisa, asaga amuu qaaday. Isaga wuxuu ku yiri ninkii ila tag kuna caddee in jaajarka isaga uu qaaday. Waa dood hore oo sanadkan bilowgiisiba ahayd basuu sheegay. Intaa keliya ayaan ka warqabay buu dhahay oo la ii sheegay hadda ka hor, laakiin weligeyna ma arag mana arag buu dhahay, aqoon uma lihi mana cunsurinin buu taagan yahay. Marka muuqaalkiisana de waa kii shalay ilaa maanta laga hadlayay, baraha bulshadana si weyn u qabsaday. Taasna ay keentay de isaga mataqaanaa inuu hadlo, laakiin dadkii uu dhibaatada u geystay iyo dadkii aqoonta u lahaa aysan hadlin. Taa marka waxay keentay bedelkeeda in ninkaasi hadalkiisa la rumaysto. Waxaana loo rumaystay xaqiiqda marka laga hadlo, qofka markii uu ku yiraahdo waa la cunsureeyey, markiiba Soomaalida mataqaana way qaadanayaan. Waxaana loo qaadanaya, waxaa la ogyahay dadka la cunsureeyey dhibaatada ay la kulmaan iyo waxa lagu hayo, ninkasta mataqaana wuu dareemi karaa. Taa bedelkeed marka qofka haddii uu kula yimaado barnaamij noocan oo kale ah oo uu ku dhaho waa la cunsureeyey maadaama aan beelaha la heeb sooco aan ka dhashay, in isla markiiba shay uu kaa daadagayo oo aad qaadanayso. Laakiin haddii nin kale uu ahaan lahaa maanta arrintiisa mataqana meeshaas ma aysan gaari lahayn, isla markaana baaritaan fara badan iyo sheeko badan ayay noqon lahayd. Waana midda mataqaanay inta badan dadka dhan ama YouTube ha ahaada ama Facebook ha ahaada, meel kastaba la wada qaatay hal mar muuqaalkii wiilkaas isaga ah oo mataqaana ka sheekeynayo qaabkii uu wax u geystay iyo qaabka isaga wax loo geystay labaduba. Marka waraysigan ayaa la wada sugayey oo xaqiiqdana ka hadlayay, waayo waraysigan wuxuu mataqaanaa khuseeyaa dee ninkii isaga wax ku dhacay baa mataqaanaa ka sheekeynayo. Ninkii wax ku dhacay ayaa mataqaanaa ka sheekeynayo oo leh anigu igu dhacay, sidan buuna igu dhacay. Marka xaqiiqdii markii loo eego dee qofkii wax ku dhacay markuu ka sheekeynayo iyo marka kale aad bay u kala fog tahay, waayo ninkan waa goobjoog, waa isaga mataqaanaa ficilkii ku dhacay. Marka qofkii ficilku ku dhacay hadduu ka sheekeeyo dhacdada iyo hadduu qof kale ka sheekeeyana way kala duwan tahay. Marka waxaan fili muuqaalkan in wax badan aad ka bogateen markii aad soo daawateen. Idinka laftiina waraysigaasi qaybta hadda hore aan kusoo sii daayey ayaad kaga bogateen. Intana waa faahfaahinta guud ee aan ka bixinayay muuqaalkaas isaga eh. Muuqaalka annaga inoo sheergaray, asxaabtiinana la wadaaga. Mar kasto waxaan ku dadaalaynaa haddii Eebbe idmo inaan muuqaalo tayo leh aan halkan idiin soo dhigno.